Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada barnaamijka daawadayaal aynu ku eegi doonno haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka Itoobiya iyo beesha caalamka oo doonaysa in dagaalada ka socda waddankaasi lagu soo afjaro qaab wada hadal ah. Barnaamijka faahfaahino iyo macluumaad dheeraada ayaan idinkuga haynaa. Dhulgariir saakay ku dhuftay qaybo ka mid a waddanka Turkiga ayaan barnaamijka idinkuga haynaa. Sidoo kale waxaad kaloo barnaamijkeena daawadayaal aad ku daawan doontaan ururka Taalibaan oo weeraradii ugu cuslaa ku qaaday magaalooyin muhiim ah oo ku yaala dalka Afghanistan. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku baaqay in la bilaabo wadahadallo lagu afjarayo colaadda gobolka Tigreega ee waqooyiga waddanka Itoobiya kadib qoraal uu soo saaray. Qoraalkan ayaa soo baxay kadib markii Macron uu qadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale dhiiggiisa waddanka Suudan Cabdalla Xamdook. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Faransiiska ayaa lagu sheegay in madaxweyne Macron uu yidhi: horumarinta xaaladdan waxa ay ku baaqaysaa in laga wada xaajoodo joojinta colaadda iyo in la bilaabo wadahadal siyaasadeed oo dhex mara dhinacyada ishaya, iyadoo la ixtiraamayo madax banaanida Itoobiya iyo midnimada dhuleed. Macron wuxuu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in la qaado dhammaan xanibaadda oo la ogolaado in gargaar bini'aadinimo la gaarsiiyo gobolka Tigreega, halkaas oo kumanaan carruur ah ay la ildaran yihiin nafaqa darri halis ku ah noloshooda, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan carruurta ee UNICEF. Laanta cunnada Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ka badan 10 gaari oo siday gargaar deg deg ah ay gaareen magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega. Hay-addu waxay intaasi ku dartay in gaadiidkan ay qayb ka yihiin kolonyo 170 gaari oo toddobaadyo ku xanibnaa gobolka dariska la ah gobolka Tigreega ee Canfarta nabadgelyo darro awgeed, waxayna ku nuxnuxsatay in qaar ka mid a gaadiidka kale iyaguna ay hadda kusii jeedaan Tigreega. Madaxweynaha waddanka Faransiiska ayaa sheegay in muhiim ay tahay in la gaaro nabad, islamarkaana lasoo afjaro colaadda gobolka Tigreega, lana joojiyo dagaalada dhiigga ku daadanaya, lana gaaro heshiis isfaham ah oo xal ugu jira guud ahaan dadka Itoobiya. Baariis waxay taageeraysaa dadaalada madaxa cusub ee xafiiska Qaramada Midoobay ee isuduwidda arrimaha bini'aadanimada oo hadda ku sugan Itoobiya si uu ula tashado dowladda iyo fallaagada, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Faransiiska. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa isagoo bishii Nofembar ee lasoo dhaafay ciidamo u diray Tigree si ay usoo xiraan islamarkaana hubka uga dhigaan hogaamiyaasha TPLF, tallaabadaas oo uu sheegay inay jawaab u ahayd weerarkii ay ku qaadeen saldhig military ee ciidamada federaalka ku lahaayeen gobolka Tigreega. Dhinaca kalena, dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ee kaashanaya kuwa dowlad deegaanada qaarkood iyo TPLF oo dhinaca ayaa weli ka soconaya qaar ka mid a gobolada wadanka Itoobiya, sida gobolada Amxaarada, Canfarta iyo gobolka Tigreega qudhiisa. Dagaaladaasi ayaa saameyn weyn ku yeeshay dadka rayidka ah, iyadoo ay jiraan khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada ishaya. Xaaladda ayaa weli waxa ay tahay mid aada u kacsan, iyada oo laga yaabo haddii la isku fahmo wadahadalladan oo TPLF dhankeedana ay qaadato in miiska wadahadalka la isugu tago, islamarkaana la dhiso dowlad kumeel gaara si meesha looga saaro dhibaatooyinka jira, la isuguna keeno guud ahaan dhinacyada Itoobiya ee ishaya. Haddii ay taasi dhacdo oo beesha caalamka isku daydo, Abiy Axmed aad ayay ugu adag tahay. Sababtu waxa ay tahay ma doonayo in la dhiso dowlad kumeel gaara. Sidoo kalena ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu kasoo horjeedaa qorshayaasha iyo rabitaanka ay doonayaan kooxda TPLF. Sida lagu hayo taariikhaha Itoobiya, dagaalada sidan oo kale ah weligood kuma aanay dhammaan in koox gaara oo dowladda kasoo horjeeda iyadu loo ogolaado in dowladdu ay wadahadal inta la gasho islamarkaana awood qaybsi la siiyo, laakiinse waxa ay kusoo dhammaan jireen in kooxahaasi laga awood badiyo. Haddaba xaaladahan guud ee waddanka Itoobiya wixii kusoo kordha wararkii barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan daawadaal idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Markana bal aynu eegno dhulgariir ayaa saakay waxa uu ku dhuftay qaybo ka mid a waddanka Turkiga. Dhulgariirkan halbeegiisu ahaa 5.5 Richter scale ayaa saakayto waxa uu ruxay meelo ka baxsan degmada Daadka ee gobolka Mugla ee koonfurta galbeed ee waddanka Turkiga. Hay-adda Turkiga u qaabilsan musiibooyinka iyo maareynta degdega ah ayaa sheegtay in uu dhulgariirkan dhacay abbaarihii 7:30 subaxnimo ee maanta. Dhinaca kalena, qoraal uu wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Turkiga Ismaaciil Katakli soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay inaysan jirin wax khasaare ama dhibaato kale oo ka dhashay dhulgariirkaasi. Ubuucda dhulgariirkaasi waxaa la sheegay in uu ka dhacay dhulka hoostiisa. Arrintani ayaa kusoo beegantay xilli dowladda Turkiga ay la tacaalayso sidii loo damin lahaa kaymaha weli kusii gubanaya qaybo ka mid ah gobolada koonfureed ee waddankaasi. Tan iyo bishii lasoo dhaafay ee Julaay 28 ilaa 89 dhulkayn ayaa waxaa qabsaday dab xoogan aan la ogeyn ilaa hadda qaabkii uu ku bilowday, kaas oo ku faafay inta badan gobolada ku yaala koonfurta dalkaasi. Ilaa lix qof ayaa la xaqiijiyay inay ku geeriyoodeen musiibadaasi, halka 180 kalena uu soo gaaray dhaawacyo u badan gubasho. Turkiga ayaa bishii Julaay oo dhammaatay waxaa soo wajahay xaalado adag, waxaana markii ugu horreysay ee ka dhacay isla bishaasi daadad xoogan oo ku dhuftay qaar ka mid a gobolada waddanka Turkiga, kuwaas oo burburiyey hanti fara badan, iyada oo dhinaca kalena ay ku barakaceen daadadkaasi dad ku dhow nus milyan qof. Waxaa xigay dabkan xoogan oo isaguna ka bilowday qaybo ka mid a gobolada ugu waaweyn waddanka Turkiga, iyada oo dhulgariirkanna uu soo xigay. Haddaba daawadayaal, aan u duceyno walaalaheena Turkiga in uu Ilaahay musiibooyinkaasi ka badbaadiyo kana dulqaado. Ugu dambeyn, haddii aynu eegno, dagaal adag ayaa waxa uu ku dhex marayaa saddex magaalo oo ka tirsan Afghanistan kooxda Taalibaan iyo sidoo kale ciidamada dowladda Afghanistan. Dagaalka ayaa ka socda magaalooyinka Lashkargah, Kandahar iyo Herat oo ku yaala Koonfur galbeed waddankaasi. Ciidamada gaarka ah ee dowladda Afghanistan ayaa loo daabulay Lashkargah oo ah caasimada gobolka Helmand. Kooxda Taalibaan ayaa muddooyinkii u dambeeyey la wareegtay dhul badan oo ku yaala waddanka Afghanistan. Magaalada Lashkargah waxay wararku sheegayaan in Taalibaan ay dhowr boqol oo mitir usoo jirsadeen xafiiska barasaabka, balse markii dambe dib loo riixay. Waa markii labaad oo muddo maalmo ah ay xogaga Taalibaan isku dayaan in ay la wareegaan magaaladaasi. Abaanduulaha ciidamada Afghanistan ayaa sheegay in khasaare xoogan ay u geysteen dagaalyahanada soo weeraray. Mid ka mid ah baraha internetka ee taageersan Taalibaan ayaa soo geliyey muuqaal muujinaya dagaalyahanadaasi oo ka dhex dagaalamaya bartamaha magaalada. Laakiin masiirka magaalooyinkan muhiimka ah ayaa noqon kara mid muhiimad gaar ah leh, iyada oo laga cabsi qabo dhibaato bini'aadanimo oo arrintani ka dhalata. Waxaa sidoo kale shaki laga muujiyey inta ay dhan tahay awoodda ciidamada dowladdu ay u yeelan doonaan inay iska difaacaan Taalibaan. Taalibaan ayaa la rumaysan yahay in iminka ay gacanta ku hayaan kalabar dhulka Afghanistan. Waxay Taalibaan horey ula wareegeen magaalooyin muhiima oo ku yaala xuduudaha Afghanistan ee Iiraan iyo Pakistan. Dhanka kalena, Maraykanka ayaa duqeymo ka fuliyey meelo ka mid a dhulka uu dagaalka ka socdo. Ciidamada Maraykanka ayaa lagu wadaa in ay dalka Afghanistan ka baxaan bisha Sebtembar ee soo socota. Ciidamada Maraykanka iyo xulafadooda NATO ayaa Taalibaan xukunka kala wareegay bishii Novembar sanadkii 2001. Kooxdu waxa ay gabaad siinaysay Osama bin Laden iyo shakhsiyaad kale oo ka tirsan Alqaacida oo lala xiriirinayo weeraradii 11-kii Sebtembar 2001 ee ka dhacay wadanka Maraykanka. Inkastoo dowladda Maraykanka ay dhaqaalo badan ku bixisay dhisidda iyo tababarka ciidamada dowladda Afghanistan, ayaa waxaa haddana kooxda Taalibaan u suura gashay in ay la wareegaan dhul badan oo ku yaala wadanka Afghanistan. Guud ahaan daawadal, inta ayaynu kusoo gabagabaynayna barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV. Barnaamijka mid lamid intaanu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.